Oo hay-adihii musuq maasuq la diri lahaa aan la xoojinin, oo booliiskii la xoojinin, oo hay-adihii maaliyadda ka shaqeynaya la xoojinin, macnaheedu waxa weeye jugjug meeshaada joog. Dadkuna waxay ahaanaysaa keliya wax lagu sheekaysa. Musuq maasuqa waa jiraa, ma jiro, waa jiraa, waa la sameeyaa, unbaa lagu wada haynaya. Xuska maalinta la dagaalanka oo ku astaysan 9-ka Disembar oo sanad kasta dowladda Soomaaliya ay qabato si loo wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeedna iskaga wareysato la dagaalanka musuq maasuqa waxa ka hirgelay. Musuq maasuqa iyo tacriifkiisa waa la tilmaamay. Musuq maasuq wuxuu ku jiraa iyo meeshuu gelayana waa isla fahansannahay, laakiin waxaa naga maqan waxa weeye sidee baan u fulin lahayn waxa loo baahan yahay in la sameeyo, maxaase naga maqan? Su-aasha koowaad oo isweydiinayna waxa weeye, musuq maasuq marka lala dirirayo, ma waxaa lagula dirirayaa dareen qofka ku jira oo uu dareemayo, mase wacdi uu sheekh culamaa ama culummada laga dhegeysto, mise nin wanaagsan oo damiir fiican oo inta ummadda soo hor istaaga wacdi u sameynaya, mase dareenka bulshada rayidka ay leedahay baan kula dagaalami karnaa musuq maasuqa, mise waxaa jira wax laisla yaqaano caalamka oo tiro badan oo lagula dagaalamo musuq maasuqa? Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Marka musuq maasuq dagaalkiisa laga hadlayo, mudanayaal, waxa u muhiimsan waxa weeye inay noo diyaarsan yihiin hay-adihii la dagaalami lahaa musuq maasuqa iyo tallaabooyinkii iyo mechanismkii lagula dagaalami lahaa. Adduunyadu musuq maasuq wuu ka jiraa, dowladaha hormaray wuu musuq maasuq ka jiraa, laakiin waxa lagu kala horumarsan yahay waxa weeye in aad ku jirtid dagaal joogtaa oo kula dirirayso musuq maasuqa. Adduunyada naguma yaabayso, wax la yaab lana ma ahan inuu musuq maasuq jiro, oo ninka ku qiimeynaya kuguma qiimeynaya maxaad musuq maasuq free uga tahay, macnaha uga noqon weyda, laakiin wuxuu kugu qiimeynaya waxa weeye dagaal joogtaa ma kula jirtaa oo ma dagaal ma socdaa, oo shalay meeshaa joogta hore ma uga baxday. Marka dunida caalamka jirta hadda oo na qiimeynaysa oo hadda uu ka hadlay Suldaan Qorane, waxaana lagu qiimeynaya waxa weeye systemkii iyo mechanismkii iyo siyaasaddii iyo practicekii loo baahnaa Soomaaliya ma ka socdaa. Markaa isqiimeynana waxaad dareemaysaa inuusan soconin jidkaas wax badan ama wax ka socdaba ay kooban yihiin. Mudan ra-iisul wasaare, waxa naga maqan oo u baahan nahay inaan xajinno oo waddankeena uu tallaabooyin horumar leh ka qaado waxa weeye in la sameeyo siyaasadihii iyo practicekii lagula dagaalami lahaa inta naga maqan. Wax waa diyaarsan yihiin, shaqana waa la qabtay, laakiin wax badan baa maqan in la hirgeliyo. Hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa ku howle wixii ka maqan in la dhammaystiro si ay ugu soo biiraan la dagaalanka socda. Waxaan u baahannahay in lagu laabto shuruucda gabowday ee Soomaaliya ee leedahay ilaa 60-kii lasoo sameeyey oo aan dib loogu laabanin oo ka hadlaya musuq maasuqa. 100 nooc uu leeyahay musuq maasuqu, siyaalo kala duwan baa observation loogu sameeyaa. Sidaan u fahamsannahay mararka qaarka waa ka duwanaan karaa, lakiin waxaa loo baahan yahay marka nooc aan aragnaba in siyaasad iyo xeerar laga sameeyo si loo xaliyo oo albaabkaas tuubadaa furmatay la jaro. Dunidana waxay ku horumartay waxa weeye in laiskula xisaabtamo in markii tuubo furan la arkaba in tuubadaa la xiro. Marka annaga diyaar ma u nahay inaan tuubooyinka furan oo dowladnimada musuq maasuqa systemka gelinaya inaan xirno? Haddaa diyaar u nahay inaan xirno, macnaheedu waa maxay? Tallaabooyinka aan ku xiri lahayn in si deg dega loo qaado si natiijada loo gaaro. Mudane ra-iisul wasaare, arrimaha muhimka waxa weeye oo ku jira marka laga hadlayo hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ka mid a garsoorka. Garsoorka Soomaaliya mudnaantii uu u baahnaa ma helay ka hay-ad ahaan? Waxaan filayaa inay jawaabta tahay horena loogu sharqamiyey maya. Hay-adaha la shaqeeya garsoorka oo uu booliisku u horeeyo oo uu horeeyo usluubta u horeyso ma helaan mudnaantii loo baahnaa oo lagula diriri lahaa ayaga laftigooda hay-adihii? Inta hay-aduhu aysan wax ka khaldan yihiin, hay-addii la dagaalanka musuqmaasuq ka shaqeyn lahayd iyo dadkii ka shaqeyn lahaa intay maqan yihiin, systemkooda uusan toosnayn, macnaheedu waxa weeye musuq maasuq la dirirkiis tallaabadii loo baahnaa weli maanaan qaadin. Marka Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rajaynayaa xukuumaddaada inay ay sida ay tiir weyn uga dhigtay arrinta la xiriirsan garsoorka iyo horumarintiisa, hay-adaha amniga iyo horumarintooda, in tallaabadaa ay noqoto tallaabo la xaqiijiyo oo xeerarkii loo baahnaa iyo hay-adihii loo baahnaa oo laga shaqeymay haddan, oo golaha adeega garsoorka ku jiro, oo maxkamadihii dastuuriga ku jirto, oo maxkamadihii federaaleyntii garsoorka isma haystee, garsoorkii dowlad goboleedaha jiro oo maxkamad sare u sarreyso, kuwo kalaa jiro oo gobolka Banaadir ka jira. Waxaba waxa weye isma haystaana sidii laiskugu xiri lahaa loona toosin lahaa siyaasadihii iyo xeerarkii u baahnaayeen. Markaas waxaan dhihi karnaa caalamka waxaa ka fikirnaa markasta lagu celcelinaya, maxaa Transparency International noogu gelgelinaysaa macnaha meeshaan kaga jirno. Haddaadan wax xaqiijinin oo aadan jidkii loo baahnaa wax ku soo darinin, oo sanadkan xeerar cusub aad soo saarin, oo siyaasado cusub oo la dagaalanka musuqmaasuq aysan imaanin, oo hay-adihii musuqmaasuq la diri lahaa aan la xoojinin, oo booliiskii la xoojinin, oo hay-adihii maaliyadda ka shaqeynaya la xoojinin, macnaheedu waxa weeye jugjug meeshaada joog. Dadkuna waxay ahaanaysaa keliya wax lagu sheekaysa musuqmaasuqa waa jiraa, ma jiro, waa jiraa, waa la sameeyaa unbaa lagu wada haynaya. Xafiiska xeeraalinta inta kaga aadan la dagaalanka musuqmaasuqa waxa weeye hay-ado tiro badan baa ka shaqeeya in musuqmaasuqa lala diriro. Marka hay-adaha ka shaqeeya baarista ay sameeyaan in uu prosecutionkeedii iyo dacweynteedii uu diyaariyo, maxkamad geeyo. Marka roolkaas horey waa loo sameeyey. Xafiisku dad badan buu musuqmaasuq ma taqaannaa ku helay oo la eedeeyey oo maxkamad la geeyey. Qeybtood xabsigay ku jiraan, qeybtood xabsigay waa dhammaysteen intii maxkamaddu ku xukuntay. Laakiin qiimeyntii afar qof, shan qof oo la qaqabto mar la maxkamadeeyo ma kaa bedelaysaa meeshaa joogtay? Oo Transparency International kaa bedeli mayso, sababtay tahay ma taagna nidaamkii iyo systemkii iyo waxaa la rabay in place inay noqdaan weli lama hirgelinin. Marka mudan ra-iisul wasaare, waxaan rajaynayaa in arrinta siyaasadaha iyo practiceska naga maqan iyo xeerarka naga maqan iyo hay-adaha naga maqan intaasba inay dhismadaan si aan u gaarno meesha u baahannahay inaan la dagaalanka musuqmaasuq ka gaarno. Mar labaad waa ku celinayaa, dunidu laguma yaabana in uu musuqmaasuq Soomaaliya ka jiro. Waxa la yaab kale waxa weeye wareerinaya waxa weeye inuusan dagaalkeeda si fiican u socon.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.